Abuuray waa dabiica aadamiya inaanu aabbaha amba ninku u hunguroon inantiisa iyo waalidka iyo dadka uu ku soos noqonayo. Arrinkani wuxuu mudan yahay in sida walaasha imika iga sarraysay Khadiijo ugu qoran xadiiska Nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Ina Allaha kariha lakum halaathan." Alla wuxuu idinka xaaraantinimeeyey oo Alla idinla nacay oo yidhi ka fogaada saddex. Waxaa ka mid a qiila waqaala, waa la yidhi, wuu yidhi. Mar kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay been qofka waxa ugu filan an yuxaditha bikulli maa samic, wax kasta oo la yidhi inuu yidhaa waa la yidhi, use sii weydaariyo. Run ragga wararkani ka imanayaan lagu kalsoon yahay maaha. Miidiyahana waa sida imika laydiin sheegayo, 1000 dhacdo oo kala kaano oo laga naxo ayaa wax lagu urursadaa, ummad daran dareenkooda lagu kiciyaa oo lagu damqaa oo lagu xagaa si ay ummaddu u kacdo, si diinteeda loogu duro, si ragga iyo dumarka loo kala fogeeyo. Waxaani ma dhici karaan? Haa. Sidee loo xalliyaa? Si hoosaa loo xalliyaa, waa la maareeyaa, waa la daweeyaa, wixii keeni karaa laga fogeeyaa. Dhacdadan intaan ogahay waxaa la yidhi deegaanada Soomaalida ee ka dhacda, khaasatan Burco. Burco ahaan horta warka waa la raadin karaya. Iminka intii halkan joogay Facebookan galay, pages-kan eegay, weli cid soo qoraysa ma hayno. Burcana waan garanayaa dadyowga ugu badan oo deegaan ahaan waa meesha aan kasoo jeedo. Berri waan heli karayaa warka oo waan raadi karayaa. Haddaan wararka isla raadi oo dhacdadan bal dib ugu noqo oo wax la hubin karaya weeye. Sidana may u dhacday? Waxbaa ka silan? Ma sidana ma dhaba? Hadday dhacday, sidee loo xallin karaa? Qofkii sida loo qaban karaa? Waa wax waajib oo ina saaran, laakiin public-ga wax la keena maaha. Dhaawaca bay nagu tahay, foolxumay nagu tahay, waana tacaddi ku dhacay inantaa weeye. Laakiin inan bugta oo xanuunsanaysa inuu awowgu u ku soo hoos noqdo, aniguma sheegayo xanuun, laakiin caafimaad ahaan waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala damaca Allo uu ka qaaday qofka, oo qofku ma damaco inantiisa iyo ubadkiisa iyo ilmihiisa iyo kuu sii dhalayba. Wax Ilaahay subxaanahu watacaala aadamaha ka fogeeye weeye. Marka baaraka Allahu fiikum, arrinka aynu hubsanno. Sida ay walaaluhu inoo sheegeenna waa run, dareenkaa lagu ganacsan karaa, waxaa lagu eegi karaa subcad xumayn. War xataa hadday dhacdaba doqonnimay nagu tahay, dhaqankeenni mee, Soomaalinimadeeni meeday, sawricii maye? Rag iyo dumar layskama horkeeni karo, oo waxa aadame Ilaahay soo abuuray weeye. Marka arrinkan aynu hoos u dejinno iyo inaan laga garab qaadan. Waxaan u malaynayaa in la yidhi, dee idinka iga dabageyn doona, waxaan u malaynayaa ma maxaa uu arrinku ahaa mise habeen hore ayuu dhacdadani la baahiyey? Se marka la baahiyey may sheegtay goobtay degan tahay iyo aabaheed? Macluumaad fara badan haddii layga siisin karo, kolay sawirka waan qaadan, waan u diri. Weliba wax si dhow dhow oo aanu sii dhowba Burco waxaan garanayaa bara saabka. Koley hoos uguma dololo anigu, laakiin bara saabka yaanan odhanayna, maayarka Burco ayaanu nahay family dhow, ilmaadeer dhow baanu nahay. Marka waan heli karayaa, waan war ka heli karayaa bal in arrinkani sugan yahay. Hadduu arrinku dhab yahayna, dee dowladdu fataatiir maaha inay gasho weeye, oo inantii xuquuqda u raadiso oo ay soo qabato waxaan gafkan iyo gardaradan iyo qalloocan sameeyey. Marka bal wixii update-na idinkaa tolaysiin doonaa. Intaasaan idin odhanayaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana ku soco.
Ha, Sheekh Mustafa, waa horta waa kula soo wadaagaynaa codadkii iyo waxa dhan biidn illaahi almawlaa. Maxay ahayd toy, muhiimaddana waxa weeyaan waan kuu sheegaynaa in kiiskan aan looga harin, waayo kiiskan haddii laga haro waxay noqon doontaa in dee wax walba inta social media la keena ay dhammaato. Laakiin gabadhan yarta ah haddii dhibaato la gaarsiiyey, in horta xuquuqdeedii la difaaco. Gabadhan oo dadka muslimiinta oo dhan ay dareemi karaan oo caqligooda iyo maskaxdooda aynan geli karin sheekada ay sheegtay, in cadaalad la horgeeyo si qof dambe oo been sheego ama been kusoo dhiirado loo waayo.
Gabadhaas yartaana haddii uur loo yeelay, dee dadkii uurka u yeelay in la baaro, dhacaano laga qaado, dadkii looga shakiyey wiilka ay sheegayso oo wiil Habar Jecla ay sheegayso, wiilkaas mataqaanaa la raadiyo, lasoo qabto, la baaro, ayadana la baaro. Marka dhibaatada meesha jirto waxaa waaye in wixii so firi meesha dadaa joogo, darisay leeyihiin, waxay leeyihiin mataqaanaa qaraabay leeyihiin, in intaasoo idilba ee arrintu qaraabada iyo dadkii iyo deegaankii dadkii joogaba aysan ogeyn, laakiin social media la keenay oo haddana la rabo lacag in lagu soo garto le gabadha ha dhiig joojin ha loo sameeyo, sheekaa laga sheekeeyey, isla markiiba lacag ha loo soo diro. Mashruuca dhan oo meesha u furan yahay qolkaasna waxaa waaye in lagu tuugsado oo aan la shaqaysanin, ummad doqomo ahna lacagtooda laga qaato in la helo. Marka waxaa muhiim ah in gabadha waxaa la dhahaa way xanuunsan tahay, dhimirkay la'dahay. Okay, qof dhimirka la hadal ay tiri sidee u noqon karaa hadal xujo ah oo dee caddeyn ay u noqon kartaa? Gabadhan ani sida ii muuqato waa gabar caas waalideyn ah oo ehelkeeda iyo faamilkeeda intaba kasoo horjeedo. Marka insha Allah inaa authority iyo dadka meeshaas joogo aad la xiriirtaan oo aad biidni illaahi almawlaa arrintaani meel adag laga istaago.
Insha Allah.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Hay, haddaa soo gasha Xaawa iisug, Xaawa iisug. Waxaa kaa horeysa Dayra iyo
Walaalo Cabdiraxmaanow, horta Ilaahay hayna badbaadiyo ummadda diinta kusoo duushay iyo dhaqankaba. Wallaahi iyagunbaa cadaab shaqaysanaya, naftooda unbay wax yeelayaan. Diintan Ilaahay baa ilaashan, waxba yeeli maayaan. Laakiin waxa dhibaato ah aabbo gabadh aabaheed caddayn ayna u haynin, ayna ku arkin, inay miidiya la soo fadhiisatay inantaydaa igu tidhi. Bal hadeeg, gabadhaydaa igu tidhi ayay miidiya lasoo dhex fadhiisatay. Markaa walaal waxaa jira dad darbi, dad ayna waalid korsanin oyna waalidba waalid aana arkin oo iska koray baa jira. Waxa laga yaabaa iyada laftirkeedu naagta waxaan sheegaysa inayna waalid meel joogaba ayna ku korin. Dad waxaa jira Soomaali aan ahaynoo luuqadana barto, wadamadiina Soomaalida iskaga dhex dhashay oo wejigoodana aan la garanaynin, xaafadihiina dee aan ka dhalanin baa jiro oon laga garanaynin magaalada dhexdeedii, oo markaa waxaasoo kale iska odhan karaya ku dhiiranaya jiro. Sharaf iyo cid iyo waxay dan ay ka leeyihiinba ayna jirin. Markaa horta Ilaahayna badbaaday, laakiin naagtu waa naag aada u indha adag. Umana malaynaya qisadaas in wiil iyo aabihii inay gabadh yaro xanuunsanaysa oo waalid ay u yihiin inay waxaa ku samaynayaan. Soomaali wax ka dhici kara ma aha, wax dhici kara ma aha. Teeda labaad waxaan doonayaa macalimiinta oo kale marka wax laga sheegaya qur-aanka, tusaale ahaan wixii xumaa markaan iska waanino een xumaantii aan ka hadlayno, ina tusaale loo soo qabsado culimada iyo in tusaale loo soo qabsado macalin qur-aanna waa khalad weeyaan. Diinteena waa meeshii xumaa inoo sheegaysay, wanaagana ina faraysay, xumaana inaga reebaysay. Macalimiintii qur-aanka baraysa haddii la yidhaahdo dugsi qur-aanka macalimiinta waa waxaasay sameeyaan. Hal qof oo bini aadana qalad uu ka dhici karaa. Waxaad arki nin sheekh ahaa oo imaam ahaa oo fanaan noqdo, cadaab u qoran tahayba oo eelunaar hadduu dana saa ku noqonaya oo dembaabaya. Waa bini aadan, hadduu dembaabo qofku isaga Ilaahiisaa xisaabinaya. Laakiin in diinta xaggeedii qaladkii tusaale loo soo qaato oo sheekh culimadu saasay tiraa la yidhaahdo, culimadu waa bini aadan, hal sheekhoo culimo ah qalad wuu ka dhici kara, laakiin tusaaleba ina loo soo qaatana waa inaan diidno oon ka dagaalano oona lagu oona wax tusaalaha loo soo qaadan macalin qur-aan iyo culimada sheekhyada. Kii been sheegay isaga Ilaahay baa xisaabini, laakiin culimadoo dhan jamc ahaan inaanan la faragelin, macalin qur-aanka inaan la faragelin. Anu weligaa macalin qur-aan baa qalad sameeyo gabadh kufsaday ma maqal, ma arkin meel lagu jiijiidanayo xitaa. 33 sanana waan jiraa. Marka walaal dad badan baa inagu soo duulay. Inankii ustaad maxay ay ugu qornayd gabadh buu ka sheekeynaya, Asma la yidhaahdo, Asma Daa-uus. Yaraantaydii baan isla kornay, iskuulka koowaad ilaa 10aad baan isla dhiganay. Aniga jaar baan ahay yaraantaydii. Nolosha kusoo kortay waan garanayaa. Aabba ma soo korsanin, iyadoo uurla iyo hooyadeed Jigjiga timiday. Waxaa la odhan jiray nin Talyaaniya yaa hooyadeed ka dhalo, ma dhalin odaygaas iyo waxbaa la odhan jiray odayga aabaheed. Sababtaas ku kala tegeen baa la dhihi jiray. Weligeed qur-aan intay noo raacday mayna faatixada soo baranin, salaadna mayna tukanin.
Waayo nolosha xaafadooda wax xayraan bay iska ahayd, guriga intay ku qaylaan rag ayay lacag biil ay ka dhigtaan wax ka shaxaadi jireen. Soomaalinimada cuqdad bay u qabtaa aad iyo aad ah. Nin baa guursaday Qoorgaab la yidhaahday, ka sheekaysa taariikhdiisa oo YouTube-ka ku jirta. Maalintuu guursaday reerkoodu way ogaadeen. Fur baa lagu yidhi. Aabihii waan jecelahay buu yidhi ninkii. Aabihii baa u yimid oo ku yidhi lacagtan qaado ii dhaaf wiilkayga guriga u dhaafo soco. Wajaalaa lasoo gaadhsiiyey sidii dadkii la tarxiilayay oo kale. Ma jirto magaalo Soomaaliyeed oo gabadh laga tarxiili karo gurigeeda intuu oday ugu tago. Soomaalida way caydaa. Marka aniga way iga baloogtay TikToka intaan ku iri Soomaalida ha faragelin iska daa, maxaad u caaysaa nimada ragga Soomaalida waa sidan taad la haysaa taariikhdaada yaa.
Ilaa Ilaa historygeeda dhanaa haysaa, maasha Allah.
Haa dee anigu yaraanta 5 jir annagoo aan saaxiib noqonay jaar baan ahayn. Marka waxay odhanaysaa waxaa jirtay ninbaa weligoodba biilka siin jiray oo kirana ka bixin jiray xaafadda, waa abtigay bay nagu odhan jirta. Hotel buu deganaan jiray, ganacsado weyn buu ahaa. Intaan u raacnan meel ku sugno iskuulka markaan ka baxna ayay yoogar iyo tufaax iyo waxaas inooga soo qaadi jirtay. Markii dambe high school aan galnay, jaamacadda markay galaysay ninkiibay saaxiib noqdeen, way dhuunteen, xaafadihii bay ka guureen. Naasoo abtiga ahaa markaan ku nidhaahno ninkaad isla aniga haa islamaba soconno unbay tirahdaa. Xaafadihii intay ka guureen bay xaafado kale u guureen. Hooyadeed maxay ugu ogolaatay? Lacag darteed. Markaa jaamacaddiina way dhigan kari weyday, way iska daysay. Semesterkii ugu horreeya keliyaatay dhigatay. Hadda waa ninkan ku caqlaysanay abtigooda hooyadood walaala ah inuu yahay. Marka jaamacadda galaysa ayaa waxaa bilowday. Kabacdi diinna ma laha, cuqdadna way u qabtaa. Nin Soomaali hadday jeclaatana waxay ogtahay taariikhdeeda ina la ogaaniyo la iska eryi oo la odhan gabadhaad guursato waa gabadh xuno. Ninkii ay ugu jeclayd adduunka inankii furay ahaa Qoorgaabay ka sheekayso oo waxay tahayba ku rabay macal aabihii reerkoodii baa laga furfuri kari waayey oo noo dhaaf ku yidhi guriga inta u tageen iyada. Markaa walaalo dadkaasoo dhan, dadkaasoo kale oon waalid korsanin oo nolol xun kusoo kora ayaa Soomaalida wax ka sheegi oo Soomaalida caayi oo Soomaalida cuqdad u qaba. Marka inagu
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sababta hadda ninka cadaanka ay u aaday, maadaama nin Soomaali ka rabin dee dad dhibaataysan.
Waxaa jirta kuwiin qaawa naagta la yidhaahdo, maalin ay in yar ka sheekaynaysay oy lahayd oy tidhi baa jirta waxay tidhi Salma bay tidhi hooyaday baa igadi jirtay, hooyadii baa igadi jirtay ayay Asma tidhi, ayay tidhi ma taqaan ereygaa. Markay tidhi waxaan xasuustay ninkii hooyadeed ay isyaqaaneen iyadoo yar. Hadda waa markay iyadu dhalatay ayay ee biilka u bilaabay. Maalintay gashaanti noqotay, jaamacad gelaysay, ay saaxiib noqdeen, waan isguursanaynaa ay tiri. Nin ay isgaranayaan baan ku nidhi wuu guursanayaa, ma guursan kara buu yidhi. Jigjigaan degana anagu bedo hotel, hoteelka la yidhaahdo ayuu wuxuu yidhi dhaar buu ku maray buu yidhi. Ilmo qoraxay niman la yidhaahdo baa la joogo Jigjiga laga garanayo, Maraykan iyo meelahana jooga, ayaa ku yidhi inanta yar maad korsanaysaa, maxaad dhabta ugu qabanaysaa inanta yar sidan u quruxda badan? Markaasuu yidhi dar Ilaahay baan u korinayaa, wallaahi kitaab buu ka maray buu yidhi, wuu ka dhaartay buu yidhi, wuu aad buu u dhaartay buu yidhi. Annagoo saa markaa meesha wada joognay naagtii guursan maayo buu yidhi, wax kasta hadday dhacaan odaygu tolkana uu ka bixi meeshana uu ku ceeboobi buu yidhi, ma guursanaya gabadhaas, anaa idiin og buu yidhi. Markaan oday ninkii sidii buu gabadhii odaybuuba ahaa markaa 100 jeer iyada ka weyn, xaafadihii bay ka guureen, Dir Dhaba magaalo la yidhaahday markii dambe u guureenba. Jaamacaddiina way iska daysay, waxbarashadii xaggii bay kaga hadhay. Taariikh xun oo ceeb ah ayaa xaggaa kasoo gaadhay. Guurkeedii inankay guursatay wuu ku burburay reerkii.
Bilowgii hore bilowgii hore bilowgii hore Bilowgii hore bilowgii hore Jigjiga Bilowgii hore Jigjiga miyay ku noolaayeen bilowgoodii hore?
Reerkii wuu ku Soomaali bay caay markaa yaa. Jigjigay ku dhalatayba iyadu. Markii ugu horreysay Xamar bay hooyadeed iyo aabaheed joogeen. Iyadoo uur leh ayay Xamar ka timid hooyadeed oo fool ah. Aabaheed bay markaa isleeno ima dhalin buu kuri ilmahan iyada Talyaani baa ka dhalay baa layidhi. Markaa hooyadeed waqti odaygu Hargeysa kusoo maqnaa aabaheed ayuu islaantii oo uur la noqday, way soo carartay, Jigjigay timiday. Isagoo Hargeysu iska tegay bes, odayga dibna ugama daba iman. Jigjigay ku dhashay, weligeed umuun iman. Hal wiile iyo gabadh iyo iyada ayay haysatay. Wiilka wuu waashay, iminka cilaaj buu ku xeraysan yahay. Gabadhii wiil wanaagsan, gabadhii walaasheed ayaa aad diinta u bari jiray, xidhiidh lahaayeen oo Doctor Cabdishakuur baa la yidhahdaa, Jigjigamka dhakhtarka ugu weyn ee referaalku ka shaqeeya. Wiilkii baa madrasad ku daray, xijaabo waaweyn buu u xidhay, aad buu gabadhaas waa sheekhad iminka.
Laakiin iyadu hooyadeed cuqdad bay qabtaa, hooye ay ixtiraamaysaa ma jirto. Waxay ogtahay hooyadeed inay xumaantaba iyadu eeg u horseedi jirtay oy orodoo eeg waxay doontaa ay u ogolayd, oo ninkay hooyadeed yaraanteedii ay isbarteenee biilka u bilaabay iyaga ay iyada weynaantii ay eeg xidhiir ku yeesheen gabadha yar. Waxaa la yidhahdaa marka iyadii hooyadeed buu wada shukaansan jiray baa la yidhaahdaa. Maaragtay?
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Marka gabadhaasi hooyadeed way nacbayd weliba, waan xasuustaa indhahay ka geli jirtay. Naahugta hooyada seed ula hadlaysaa, ha nala hadlin intaan ku nidhaanaan kasoo bixi jirnay markaan iskuulka tegayna ee sii marno.
Maalinaa marka barnaamij gooni maalinaa naagtaas.
Hooyadeed annagay nagu dacweyn jirtay, wallaahi waan xasuustaa. Waxay odhan jirtaa, "Habar yar, idinku hooyadeed masanaad ula hadishin, bal igala hadla." Annaga intaan ku xanaaqna ka bixi jirnay, ha nala ciyaarin baan xitaa odhan jirnay. Markaasay waayahay intay tidhaahdo ayay is cuni jirtay markii hooyadeed aragtay inantaa yar. Wallaahi ilaa yaraanteeda saasay ahayd. Marka taasoo miidhan baa Soomaalida uuntee waddo ka furan, diinna kuma barbaarin.
Okay, Barnaamij gooni aan ka sameynaynaa. Qof kaloo dariska ah ma heli karaysaa oo sheekadan?
Haa, tuu kalaa jirto, macal iskoolka isla dhigan jirna aniga saaxiibada gurigay deganaayeen baa jira, macal reerkii ay kirada kaga deganaayeen.
Okay, horta waa maqlay sheekadan hadda hooyadeeda iyo arrinteeda ku tixan. Hadda kahor qofaa ii sheegay dhowr bil ka hor. Marka sheekadii oo dhammaystiran horta muhiim waaye. Naagtan ummadii Soomaaliyeed waa laga
Naagtan anigu anuu video live baan usoo geli waa haddii Soomaalida badahayga ka bixi weydo. Waana waxaan runtaan u sheegaynaa, taariikhdadan halkan soo dhigaynaa. Walaale, maad ka bixi odhanaa xumaantii dadkanaad caayaysid.
Okay, ku soo follow gareey Deero waa kusoo follow gareeyay, gooniyan kula soo xiriira arrinta gabadhaas maalinaan miiska soo saaraynaa wax badan oo
Ya waa sax. Waa si wanaagsan walaal, waa si wanaagsan walaal. Dadkaa xunxun markaa een waxba ka xishoonayn, ehel iyo qaraabo lahayn ayaa walaal isqaawinayoon xishoonaynin oo waxay doonaan ku hadlayo, lacag raadsanaya hadday doonaan oo lacag ku raadini. Marka naagtan oo kale iminka haddaa la yidhahdo sidaa dheh, aabbahay baa kufsaday bay iska odhanaysaa. Waa waxaan Soomaali ka dhici karin. Soomaali ma jirto wiil ciyaal suuqa iyo aabihii oo ciyaal suuqa oo guri wada degan lagama soo helayo. Marka waan iska reebaynaa walaal, aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad waa mahadsantaa runtii maanta wax badan wax badan wax badan wax badan oo dadka ka qarsoonaa bulshada Soomaaliyeed ayaa u iftiimisay.
Adaa mudan. Waa sax walaal.
Ilaaha ku maalaha moderatorka qof ha soo saarina fadlan, anaa qofkii aan rabo soo saarayo, idinku qof ha ii soo saarina. Waa mahadsantihiin. Okay, waxaan rabaa marka inaan bulshada u sheego gabadhaas barnaamij gooniya Asmada uu ka sameynayna. Hadda ka horna dhowr xalaqo macal video gaalnimadeeda iyo arrinteeda uga sameynay barnaamijyo badan oo noocaan hadda Daahir Calasow uu wado oo kale ayay isku dayday. Waxay samaysay hadda ka hor barnaamij gabdhaha Soomaaliyeed waa la caawinaa, 5,000 loo aruurinaa ay tiri. Gabdho badan ayaa ila soo hadlay oo ay rabtay inay gaalaysiiso oo diinta Islaamka inay ka saarto ay rabtay. Nin gaalay la nooshahay, Soomaalida way ka dhex baxday. Haddii ay farxad haysato, waay ee TikTok qol walba ay u haysataa ee meel walbo attention ay ugu raadisaa? Macnaha ani wallahi waa ignore gareey, 100 mar waa ignore gareey, waayahan kama hadlin, dhowr bil kama hadlin. Maalin hore nin shiiqa imaaday, waxay tiri islaamnimadii waa kusoo laabanaa. 2 asbuuc kama soo wareegan, kaniisnimo ayay bulshada ku dhex faafinaysa. Aad waxay u jeceshahay kaniisnimada inay faafiso. Barnaamij gooniya Asmada uu iska soo sameynaa. YouTube-kayga cusub oo hadda aan sameeyey oo aan ugu talagalay dadka gaalada ah iyo kuwa diinlaawayaasha iyo wasaqda iyo dhaqan xumada, linkigiisa profilku saaran yahay, meeshaasaa keeni doonaa walaalaha. Ama searchiga haddaa ku qorto magacayga siduu u qoran yahay Cabdiraxmaan Dilib, waa helaysaa YouTube-kayga. Ninka isim la dhaho Ismaaciil Diiri ayaan ugu soo hadlay, xalaqado cusubna waa soo gelin doonaa. Muuqaalka Yaasiin oo axaadiista uu ku diidan yahay odaygaas Morocco, Yaasiin Morocco u taqaanaan, profilkii uu ku jiraa TikToka, ka daawo. Isagoo full ahna waxaan soo gelin doonaa muuqaalo badan ah. Laba muuqaalaan soo geliyay TikToka, muuqaalo badan oo dheeraad ahna waxaan soo gelin doonaa YouTube-ka. Marka pagekayga follow dhaha.
Anuu Cabdiraxmaan walaal, Asmo maalintaad ka hadlaysid inaad video live hadduu noqdo iyo haddii cod uu noqdoba inaan soo galo magacayga saddexan anoo sheeganaya ayaan diyaar u ahay. Ree Jigjiga oo dhan commentiga markhaatigaad ka wada arkiba.
Marka dadku waxay arki doonaan dadkan ay daawadaan dad nolosha ka dhacay oo ciyaal suuqinoo meelba ku tiirsanayn oo waxay doonaan iska sameynaya inay dad hagaagsan u haystaan oo cuqdadi ka wada buuxdo oon ehel ay ka xishoonayaan ayna jirin.
Aad iyo aad. May naagahan gaalada iyo nimankan gaalada ah waa buufinaynaa iyo kuwa lacagtu madax martay ee ninkan Daar Calis uu ka mid yahay oo hadda bulsho dhan dhaqankoodii iyo diintoodii duulaan oo ku yahay. Ana waxaan leeyahay wixii reer Burco ah waa inay kacaan. Qof walba oo Burco joogo, Daar Calis oo duulaan oo idinku yahay. Qof walba oo Soomaali ah duulaan buu ku yahay Daar Calisow. Qof walba oo Muslin ah Daar Calisow wuxuu ku yahay duulaan. Waxaan leeyahay marka
Dee waa haa, duulaan ku yahay, waayo walaal, hadduu nin hagaagsan oo sharaf le uu yahay wuxuu odhan lahaa: "Walaal, qadar baa kugu dhacday, walaalkaa iyo aabbaha hadday geysteen ummad Soomaaliyeed intaan hortagno waxaan waa wax laga yaxyaxee ilmahaaga inay dhibaato ku dhacday oo lagaa kufsaday gabadhii in lagaa xumeeyo un baan sheegaynaa, aabbaha waan qarinaynaa, aabbaha aabbahay baa ku sameeyey hadhihin buu odhan lahaa eg.
Nidaama ka jiro fiiri.
Inta ummaddu ka leexan lahaa.
Maya, maya. Run hadday tahay, fiiri, run haddii ay tahay meesha soo Burco nidaam kama jiro iyo maamul soo
Haa, soo lama dacweyn karo.
Cadaalad soo kama jirto baraha bulshada?
Aad iyo aad.
Baraha bulshada ma cadaaladay ku helay gabadhan hadda fadeexa iyo waxa ahayn?
Maya, inay aabaheed sheegtana kamuuna ogolaadeen eeg hadduu ku sameeyo macal aabaheed Wuxuu odhan lahaa inaga daa, wax la sheega maaha.
Maya. Maya. Aabaheed ma ka dhici karaysa. Fiiri, aabaheed ayada dhalay naag la'aan miya? Kow fiiri, hadda kiis buu sameeyey, aabbaha ma qayilaayo dhah codka hadaa ay idin maqlo.
Haa.
Fiiri, waxaa la rabaa wixii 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 la rabo.
Aabba xun hadduu Ilaahay gabadha ka jeexay mayn aabahay Aabba xun hadduu Ilaahay gabadha ka uu gabadheediina sabab u noqday iska aamusi lahaa.
Dhegeyso. Dhegeyso hal mar. Hal mar, hal mar. Deer waxyar isug. Deera, hal mar wuxuu weydiiyey su'aal, aabbaha ma qayilaayo yidhi, jaad ma cunaa?
Haa.
Isaga jaadu cunaaye gabdhihiisa.
Balwado kale muu leeyahay kulaha.
Wax yar isug, fiir, wax yar aan is dhegeysano. Asaga jaad buu cunaa Daar Calasow, ilkihiisa iyo asagaa afkiisa ka qiranaya. Okay, nin walba oo jaad cuno hadduu yahay kufsade, asagu muxuu noqonaa? Ilaa wuxuu dhahay gabadha markuu weydiiyey aabbaha ma taqaannaa balwad ma leeyahay, markaasay tiri jaad buu cunaa.
Haa.
Okay, asagaa jaad cunee, Daahir Calasow ilmihiisa kufsade miyaan dhihi karnaa?
May walaal, waa wax la sameeyo waxani.
Xumaanta fiiri, xumaanta hadda uu bulshadan Soomaaliyeed oo ninkan uu ku wado horta waxaa waaye dhexdiisuu ka helaa, asaga gurigiisuu ka helaa xumaanta uu baraha bulshada uu ka wado.
Sax. Gurigiisu ka helo wallaahi.
Wallaahi waxaa xaqiiq ah oo bilaahi xaqiiq ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ma dulmiyo, laakiin gurigiisuu ka helaa.
Sax. Haa, wax aan la sheegin baaba jira hadday dhacdo xitaa qofka hadday ku dhacdo xitaa aan la yidhaahdo ka daa.
Hadda kuwa Kuwa hadda fiiri, barnaamijka hadda aan sameyn rabaa oo soo gelinaa TikTok iyo YouTube-ka.
Sax.
Meeshan la dhaho Los Angeles, inta aynan ka dhicin arrinta 2 maalin ka hor waxaa la qabtay barnaamij la dhaho golden waxsaasa magacii xasuusiya, Golden Hebel la dhahaa, oo ay iskugu imaadeen dadka ugu caansan Hollywoodka.
Haye. Haye. Haye.
Barnaamijkaas waxaa laga sheegay codaynaa la sameeyey.
Haye.
Codayntaasi Ilaahay baa loo cod loo qaaday. Waxay dhaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku tilmaameen in uu zero voice uu helay, macnaha wax coda inuusan Ilaahay helin. 11 shay waxbaa qof baa helay miya mase waxbay u codaynayeen ayaa 11 helay, kan kale saddex buu helay. Meesha dadka dhintay 11 ay noqdeen xaqaa'iqa macnaha ee meeshaas lagu arkay. Ilaahay waxay dhaheen marka magaaladan waa magaalo oo wax Ilaahay aan laga rumaysanayn. Codka waa idin maqalsiin doonaa. Dadkaasi 2 maalin kama soo wareegan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusiyey awoodda iyo magaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay inay tahay. Ooyintooda iyo baroortoodii ayaa baxday. Marka waxaan idin maqalsiin doonaa dadkan marka Ilaahay ka furtay ee diintiisa dagaalka ku jiro, wax walba sameynaya ee waqtigay ahaataba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu rabo inuu wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabo inuu qabto meel, Ilaahay qabashadiisu waa mid adag weeyaan. Bal aan dhegaysano hal mar, codkaas idin xasuusinaa.
So much has already happened in the first half, and the acceptance speeches have been on fire. Who got shouted out the most? Let's look at the numbers. All right, cast and crew are leading the way with 11 mentions.
Creator of the universe, zero mentions. No surprise in this godless town.
Okay, waxaa la lahay "No surprise this godless town." Ah. Marka waa magaalo aanan Ilaahay jooginay dheheen. Waa magaalo ilaah la'aan ah. Ilaahay bay ku jees jeesteen naagtaas. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Wixii meesha joogo dhan guryahoodii inay ba iyo baaba uu ku dhacay. Muuqaalkaas waa soo gelin doonaa, waana soo af Soomaaliyan doonaa. Marka waa magaalo oo aanan Ilaahay magaciisa lagu xusin oo Ilaahay lagu jeesjeestay.
Ustaad Cabdiraxmaan oo warka adaa watee, waxaan ku xasuusinayaa markii ay waayaan feminism iyo kuwa murtadiinta ee waxay ku hadlaan markay waayaan maantay, wallaahi way ooynayeen oo waxay dhahayeen anaga gaala anagala dhigay anaga kida kida. Micnaha hadalka inuu gubaayo oo murtadnimada ay dhibayso meeshay ku socdaan wax xun ay tahay markay ogaadaan ninkan Daahir Cali Sooba wuxuu keenaa fidno, fidnadii ka weyn ee dadkaas murtadiinta iyo feminismka gaalada naagaha xunxunka ah ee khurunka ah wax soo nooleeya uu keenaya. Waa midda aan la yaaba aniga. Marka asiga ma xiriiruu la leeyahay? Aniga waan la yaabay, ma xiriiruu la leeyahay ayaga mase asigaaba munaafiqi weynaa meesha u fadhiye eh?
In la qariyo maaha xabiibti, ha la sheego. Gabdho yarar baa la kufsanayaa. Asma ceebteeda waad faafinayseen, laakiin ninkii xumaaye idabdarada sameeyey ee inanta yar kufsaday waa la qarinayaa.
Adi Dhegayso horta, anigaa hadlaaye, anigaa hadlaaye, iga garaba.
Sug, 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 sug. Ustaad Khadiija, sug.
No, no, waa lama qarinayo, Asmana waa la sheegaya.
Fiiri, Haifa Haifa muslim maa tahay mise gaal?
Yes, labadaba ha la sheego.
Muslim miyaa tahay mise gaal?
Anigu muslim baan ahay, bismillaah, subxaan Allah.
Okay. Aabbaha aabaha adi ku dhalay, gabadha adi aa dhashay ma ka suurtoodaa inuu kufsado?
Walaa way sheegtay aabaheed. Inantan waxay tiri aabahay gabadh buu hortayda ku kufsaday.
Sug, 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 su'aalaan ku weydiiyey, dhegeyso, su'aalaan ku weydiiyey. Adi aabbihii ku dhalay suuragal ma ka tahay in uu cunuga adi aa dhasho uu kufsado?
No, gabadhani way sheegtay, iyadaaba kuu sheegtay, ku tiri aabahay hortaydu gabadh ku kufsaday.
Walaalkaa adiga kula dhashay, sug, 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 sug.
Hadday sheegtay maxay ceebta ummadda ka dhex dhigi?
Walaalkaa adiga kula dhashay.
Waa
Sug, sug.
Ummad
Deero
waalidkeeda ummadda Ilaahay.
adiga aamus deero, hayla hadlin.
isug, deero isug, deero isug, isug.
Gabadh baad ceebeynaysa iminka, adigu ceebta maba hadli kartidba.
Fiiri, su'aal baan ku weydiiyey, gabadha iska dhaaf, dhegeyso, su'aalaan ku weydiiyey. Adiga aabbaha ku dhalay suuragal ma ka tahay in cunuga adiga aa dhashay uu kufsado? Yes or no question. Simple question, su'aasha ka jawaab.
Gabadhani iyadaa kuu sheegtay, tiri horteedaa lagu kufsaday gabadha.
Adi gabadhaas iska dhaaf, adi aabbahan kaa weydiiyey, adi aabbaha ku dhalay suuragal.
No, aabahay caqli buu leeyahay, laakiin gabadhan aabaheed dee caqli male wuu kufsaday.
Adiga iska daa, su'aalaan ku weydiiyey. Aabbaha ma ka suurtooda, haa iyo maya?
Aabahay maya, laakiin aabaheed haa.
Okay, sug, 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 sug.
Because of the isku
Walaalkaa adig kula dhashay in cunuga aad dhashay uu kufsado ama faraxumeeyo ma ka suurtoodaa?
Maxaa tiri?
Walaalkaa adig kula dhashay cunuga adi aad dhashay inuu faraxumeeyo ama uu kufsado ma ka suurtooda?
Hadduu idab daran yahay oo ey yahay oo wasakh yahay, haa.
Maya, walaalkaa adig kula dhashay ma ka suurtoodaa?
Walaalkay kama suurtoobo, laakiin kuwa garaacaa jiro ka suurtoobi karto.
Haa iyo maya. Maya, maya, maya. Fiiri, sida adi walaalkaa ayna ugu suuroobin boo qof walbo.
No, hadda deera waxay lahayd Asma way xun tahay.
Dhegeyso dee, dhegeyso, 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 dhegeyso. Asma waa gaalo, Asma Daa'uus waa gaalo.
Asma hadday xun tahay ninkii dhammaaye kufsiga
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Asma Daa'uus waa naag gaalaa Ilaahay ka furatay, diinaan ku haysanaaba. Arrimaheeda privateka muhiim maba noo sii ahanba. Laakiin ummadda waa loo soo bandhigi karaa.
Iyaday jirtaa, iyaday jirtaa, laakiin adi waxaagu YouTube wey walaal.
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
YouTube baad doonaysaa inaad ku kala kacsatid. YouTube-na walaal ma kala kacsan kartid.
War dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Cismaan soo qabo, gabar hoos ka hadlaysa.
Adiga gabadhan gabar
Cismaan soo qabta.
Fiiri, su'aalan ku weydiiyey.
Cismaan soo qabo.
Sida haye maama waa soo qabanaa. Fiiri, sida adiga aanan aabbaha suuragal ugu ahayn buu aabbo walba oo Soomaaliyeed suuragal uga ahayn in uu gabadh kufsado.
Walaal wuu yahay. Eeg, inantani waxay ku tiri aabbahay gabadh buu kufsaday horteyda. Hadday maalintii sheegi lahayd inantaasi may dhacdeen tani. Inantaas maalintii waay dembi ay qarisay oo maxaa la dhahdaayey, waxa la yidhi xaqa haddii afka la qabto dabaduu ka dilaacaa.
Adinkana nimanka
Adiga maxaa ku aamintay? Fiiri, maxaa ku aamintay? Fiiri, maxaa ku aamintay?
Waxaan ku aaminay inantani waxay tiri hortayda. Eeg, anigu logic ahaan marka la eego, inantani waxay tiri hortayda ayuu aabbahay inanna looga tegay ku kufsaday. Marka inantii dhammayda ilmaha yar ahayd looga tegay ee beebideeda saqiirka ahayd uu kufsaday, miyuu daynayaa mid kale u daahayaa? Tan waalan ka waran, sidee buu u gelayaa?
Soo saara sawirka gabadha soo saara, yaa la qarinin. Dadka waxay u imaanayaan sawirkaas waay.
Ballaariya gabadha, sawirka gabadha dembiga gashay hala
Subxaan Allah, qofka eeg, qofna waa la caayaya oo waxa waa la waaweynaysiinaya dadkani ha la wada caayo dee. Anigu uma dhihi qof, laakiin iminka markaan soo galay inan baa la haysto, waa la caayay. Iminkana waxaa leeyahay wax ha la qariyo, wax walba banaanka ha la keeno ama ha la iska wala daayo. Maanay ahayn tani iminka way ka weyn tahay qofka diintu markuu ka baxo islaamka ah, Ilaahay baa walaal xisaabinaya oo ka weyn.
Qofka moderatorkan oo ciyaaraya war Qofka moderatorka oo ciyaarta wado jooji dee ciyaarta jooji, jooji, sug sug, wax yar ii sug.
Laakiin dembiyadan aynu qarinayno
Naga deji
Moderator
Asalaamu calaykum.
qofta maxaa loo dejinaya qofta waxay sheegaysa waa wax saxa.
moderator oo Qofka moderatorka oo wax tuuraayo jooji.
Dembiyadan aynu qarinayno waa qalad, lama qarin karo. Nin gabadh kufsaday
Asalaamu calaykum
Gabadhan waa saxba,
waxaan
waraxmatullahi wabarakaatu.
gabadha waxay ka sheegtay aabaheed oday jaad cunu ahaa
Joojiya.
Maxay tahay qofka ituur ani microfoonka waaba sugaaye.
oo nolosha ka dhacay. Odayaashu ma isku wada mid baa?
Waa qofku weyneyn rabo waa malaynaa qofka ku weyneynaya maanta dhan ma aqaanaya qofkaas wuxuu ku
Aabayaashu ma isku wada mid baa?
Aniga ma ahan akhi, aniga ma ahan ya.
weyneynaya. Iisug, iisug, iisug. Qofkaasoo mar dambe haddaad samayso moderatorka waa kaa qaadaa. Ha samaynin, jooji. Qofna ha weyneynin, qofna ha soo saarina, joojiya. Waxa ku dhedheelaysaan ka daaya. Fiiri, su'aalan ku weydiiyey Xayfa. Adiga aabbaha sidii kugu suuroobin.
Maya, ani su'aal diyaar ma ihi walaalo, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow, waxaan idiin
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Aniga i
sheegaya qofka
Adiga oo fiiri wax aadan arkin.
weydii, aniga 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 weydii.
Guys, wait, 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 please, wait.
Faadumo waa ku weydiinaya, isug. Faadumo waa ku weydiinaya, isug, isug, isug.
Ma ima weydiin kartid su'aal, ima weydiin kartid, laakiinse waxaan idiin sheegayaa hal tin, one thing baan idiin sheegaya.
Fiiri Xayfa, adiga wax aadan hubin. Fiiri, adiga sheekadan aa maqashay, sug, sug, sug. Fiiri, aan is dhegeysano. Su'aalan ku weydiinaynaa, ka jawaab. Haddaa ka jawaabayna hoos nooga dago. Waayo sheekaa maqashay. Ilaahayna qur'aankiisa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda adanni ithmun walaa maxay ahayd? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin.
Facaltum naadimiin.
Annagu dad muslimiinaan ahay, wax walba oo aan maqalno oo aan aragnana ma qaadanayno. Annagu waxa aan qaadanayno waxaa waaye wax diinteenna qusayso ama markhaatiyaal cadcad la helo. Hadda haddii qof uu imaado uu dhaho
Dhegeyso, deero waad aamintay walaal, laakiin inantan tiri aabbahay baa gabadh ku
sug, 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 dhegeyso hadalkayga, dhegeyso, ha iga dhexgelin. Qof wax dhegeysto noqo. Hadda hadduu nin imaado Maya, hoos nooga dega marka maba kula hadleyne.
haysaar please.
Fiiri, hadda hadduu nin waalan imaado ama nin gaal ah uu imaado, uu been sheego, dhaho hooyaday ayaa cunugayga ama ayeeyaday ayaa waxaas igu suubin jirta hadduu dhaho, qof qaadanaya ma idinku jirtaa? Hal su'aal aan idin weydiinaa dadka meesha joogo. Waa boolna waa idiin tuuraa oo qosolka waa run, ooyintana waa beenaa kusoo qoraysaan. Haddii wiil wax yar iisug, wax yar iisug, wax yar iisug, wax yar iisug, waa lagaa soo horreeyay, dadaa weli hadleen.
Aniga haddaba warka gabadhan inuu sax yahay baan kuu sheegaya.
Firi, ninaa imaaday, kaba soo qabo meeshaan TikTok uu imaaday, uu soo fadhiistay, wuxuu sheegay ayeeyadiis ama ayeeyadiis in ay isagoo yar ay faraxumaysay, ayeeyadiis xumaan ay ka raadin jirtay. Qof aaminaya ma idinku jirtaa ayeeyadiis hooyadiis dhashay inay xumaan ay ka raadisay, ama uu qof dhaho hooyaday ayaa xumaan iga raadisay? Qof hadduu idii imaado oo dhaho hooyadii ani i dhashay baa aniga xumaan iga soo raadisay, qofkiin ma Aamina? Waxaan rabaa ina meesha aan ogaado dadka na dhegeysanaya inay muslimiin iyo gaalo waxay yihiin. Marka commentiga waa xiraa, boolkaasaa idiin tuura. Waxaan rabaa inaan ogaado TikToka dadka joogo dhaqankooda iyo sida aad tihiin. Okay, waxaa ku codeynaysaan marka, Allahu almustacaan, boolka. Ninaa wuxuu idin dhahay hooyaday i faraxumaysa, TikTok oo idiin imaaday. Sheekada soo socota idiin sheegaa, sinaariyada labaad oo idiin imaan doonto. Ma aaminaysaan qofkaas hooyaday i kufsada isoo faraxumaysa hadduu nin inta idiin imaado oo idin dhaho? Qosolka waa haa, ooyintana qosolka waa maya, ooyintu waa haa. Qosolka waa maya, ooyintu waa haa. Okay, qofkii aaminayo ooyintuu taabanaa, kii aan aaminaynin qosolkaasu taabanaa. Okay, haye, saddex qofoodaa codaysay. Ii kaadi marka, ii kaadi. Saddexdaas qofood aan rabaa. Isug, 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 isug. Ah, okay, qadaro afgoob. Okay, waa arkuwayaa sagaal qofooda waxay aaminsan yihiin inay aaminayaan qof hadduu u imaado oo dhaho hooyaday aa i kufsatay. Ya 12 qofood. Marka 12-kaas qofood Gaala miya? 13 qofood ee marwayaan. 13 qofood oo gaala aha meeshaan ku jirta marka, because sheekaday aaminayaan. Qosolka waa sheekadaas ma aaminayi, ooyintana waa aaminaa waaye. Okay, 15 qofood, almost 15 qofood ayaa waxay dhaheen waa aaminaynaa. Okay, waxaa laga yaabaa inay gacanta uga dhacday meeshaan, inay dad gaala ay joogaan. Waxaaba ku ogaanay kuwa u codaynaya waxaas moogta. Okay, mar kale aan ku celiyey. Qosolka waa sidii hore. Qosolka ma aaminayi, ooyinta waa aaminaa. Ninaa idiin imaado wuxuu dhahaa hooyaday ay kufsatay. Okay, ciwaanadaas ooyinta soo qoray waa aaminaynaa ay soo qoreen. Maama Xaawo xataa waa ku jirtaa. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. War dadka ma jiran yihiin? Dadkan ooyinta taabanaya dad xanuunsan miya? Kowsar waaba naag qaawanba. Kowsar ciwaankaas ciwaan oo gaal leeyahay waaye. Okay, dhowr ciwaan oo gaalo leeyahay oo codaynaya arkaa, kuwa diinlaawayaasha ah iyo kuwa gaalada.
Walaal, horta sababta aanan ku aaminay waxay noqonaysaa laba erey baan yar odhanaya, waan ka baxaya walaal.
Hadda fiiri. 13 qofood. Okay, 13 qofoodaa dhahday waa aaminaynaa. Marka ani.